Warbixinta waxaa ku eegeynaa madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo bahdilkii ugu xumaa ku sameeyey dhigiisa dalka Maraykanka Joe Biden. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa si cad u sheegay inuusan u baahnayn wadahadal uu la yeesho madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, isagoo ku tilmaamay mid aan macno badan lahayn, islamarkaana haatan kulan isaga iyo madaxweyne Biden dhex mara uusan wax faa'iida soo kordhinaynin. Hadalka diblomaasiyadeed ee kasoo baxay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa muujinaya sida labada hogaamiye ay u kala quusteen marka timaado wadahadal dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kaleeto in xal waara laga gaaro dagaalka ku dhowaad sanadka ka soconaya dalka Ukraine ee haatan mar labaad sii xoogeysanaya. Isagoo la hadlayay warbaahintii islamarkaana jooga dalka Khazakhistan, si gaar ah magaalada Astana, halkaasoo uu shirweyne caalami ah uu kaga qeyb galay madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin, ayuu weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha dalka Maraykanka Joe Biden. Waxaana uu sheegay in haatan dhaqanxumada dhinaca diblomaasiyadda iyo culayska military ee ka imaanaya dhinaca iyo reer galbeedka uu yahay mid aan la aqbali karin, isaga oo sheegay in dunidu haatan marna aanay diyaar u ahayn cadaadis hal dhinac oo keliya ka imaanaya, kaas oo ummad dhan lagu majaxaabinayo, ayuu ku nuxnuxsaday madaxweyne Vladimir Putin. Waxa uu yidhi: "Waa inaan weydiinaa inuu isagu diyaar u yahay in wadahadal noocaasa uu ila yeesho ama in kale. Haddii aan runta sheego, uma arko in wax baahi ah loo qabo arrintaas. Kulan aan la yeeshaa madaxweyne Biden wax macnaha iguma fadhiyo," ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Waxaana loo arkayaa hadalka ama weeraha dhinaca siyaasadda ah ee sidaa oo kaleeto u dhigan in ay yihiin kuwa muujinaya sida labada hogaamiye ay quus u kala taagan yihiin. Madaxweynihii kan ka horeeyey ee Maraykanka Donald Trump ayaa lagu xamanayay in xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin. Waxaaba wararka qaar ay sheegayeen intii uu xilka joogay madaxweyne Donald Trump in tiro cunuqabateen ah oo loo qorsheeyay Ruushka uu isagu hor istaagay. Haddase waxaa muuqanaysa in labada dal ee dunida ugu quwada badan ay haatan isqorqorayaan, iyaga oo midbakan kale uu muusanayo. Waxa uu u jeedaa inuu isagu quusayo oo midka kaleba u arko nin waalan oo dunidu ku tamashlaynaya. Intii kulanka dalka Khazakhistan, si gaar ah magaalada Astana, uu soconayay, waxaa kulamay hogaamiye in muddo aanay is arag. Ha yeeshee, labada hogaamiye ee kulankooda si weyn ay warbaahinta diiradda u saaraysay ayaa ah madaxweynaha wadanka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha Ruushka. Kulankoodii lixaad ayay yeesheen muddo sanad gudihiis ah, waxaana madaxweyne Vladimir Putin haatan uu u muuqanaya mid u qoordhiibinaya Erdogan. Dhinaca kalena, Putin iyo Erdogan ayaa ka wada hadlay sida ugu wanaagsan ee labada dal dhaqaalahooda loo kobcinayo, iyadoo dhowaantana dowladda dalka Ruushka ay sheegtay in balaayiin dollar ay ku maalgelin doonto xukuumadda Ankara. Intii uu soconayay shirkiisa jaraa'id, madaxweyne Vladimir Putin ayuu ka dhawaajiyey hadal yaab leh oo ay warbaahintu iyo falanqeeyaasha siyaasaduba ay turjumaadiisa ku adkaatay. Waxa uu yidhi: "Duqeymihii ba'an ah ee labadii toddobaad aan ku qaadnay dalka Ukraine in Ukraine ay kasii darayso, islamarkaana ay suurtagal tahay," buu yiri, "in ay raadinayso cuqdad iyo culeys badan oo dhinaca Raashiya ka yimaadana Ukraine aanay u dulqaadan karin." Waxa uu ku sheegay madaxweyne Vladimir Putin Ukraine dal lagu shaqaysanayo oo ay cadow gadaal ka taagan yihiin. "Waa run, duqeymihii labadii toddobaad waxay ahaayeen kuwo aada u culus, laakiin ma rabo in aan wax cudurdaara ka muujiyo," ayuu yidhi, "falalka ay geysteen ciidamada iyadu qaranka. Dhinaca kalena waxaana caddaynayaa," buu yidhi, "in xaaladda la qaboojin karo haddii ay diyaar u yihiin," buu yidhi, "kuwa dabka bensiinka ku sii shidaya." Waxa uu si toosa iyo si dadbanba u weeraray madaxda reer galbeedka oo ay uga horeeyaan kan wadanka Jarmalka iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Maraykanka. Dhinaca kalena, dalalka NATO ku wada jira oo 30 dal ah ayaa iyaguna si weyn hadda u shuufsan amaba ka shaki qabo hogaamiye Erdogan in xiriir wanaagsan uu la yeeshaa Putin ay ka dhigan tahay in NATO ay kala dhantaalamayso. Turkiya waa dalka labaad ee uga awooda badan marka laga hadlayo dhinaca ciidamada dalalka NATO ku bahoobay, waxaana muuqanaysa in haatan Erdogan aan loo jeedin karin canaan degdega. Hadalka madaxweyne Putin ee ah in duqeymihii labadii toddobaad ay ahaayeen kuwo culus oo waxaa baroor afka furtay madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky oo reer galbeedka u qaylo dhaansaday, isaga oo sheegay in xaaladda dalkiisu hadda ay marayso meel aada u adag.
Laakiin hadalka ah in toddobaadyadii lasoo dhaafay gantaaladii aan ku garaacaynay dalka Ukraine waa suurtagal in la yareeyo, hadalka ayaa waxaa ka dambeeyey ka gada markii ay kulan muddo dheer qaatay ay yeesheen madaxweynaha wadanka Turkiya Rajab Tayyip Erdogan iyo hogaamiyaha Ruushka ee ka imaanaya aqalka Kremlinka kuna sii jeeda dhinaca iyo dalka Ukraine ayaa u muuqanaya mid Erdogan uu keenay. Putin intii uu sii hadlayay waxa uu yidhi: "Ma doonayno in aan dalka Ukraine burburino, mana nihin kuwa burbur iyo dhibaato oo keliya u taagana, ha yeeshee danta ayaa qasbaysa," ayuu yidhi madaxweyne Vladimir Putin. Waxa uuna shacabka reer Ukraine uga laabqaboojiyey in Rushiya marna aanay cadow ku ahayn. Ha yeeshee waxa uu yidhi madaxweyne Vladimir Putin, kuwa haatan talada dalka Ukraine haya ayuu ku tilmaamay inay yihiin kansar wadnaha kaga yaala shacabka reer Ukraine.